Afhayeenka guud ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Maxamed Cali Bilaal, ayaa ka hadlay xaaladda ganacsi ee Somaliland, waxauna si weyn uga deeriyey hoos u dhac ku yimid dhoofinta beeyada iyo sidoo kale xoolaha nool. Waxauna dhaliila ku ganay wasaaradaha ganacsiga iyo xanaanada xoolaha.
Aad iyo aad iyo aad u murugsan oo dhibaataysan dadkii iyo dalkii iyo dadkiiba, taas oo ah ganacsigii waddanka oo aad mooddo inuu ganacsigii hoos usii dhacay, baayac mushtarigii, wixii la dhoofin jiray, wixii la soo dejin jiray, wixii dalka waxaa ka dhoofi jiray xoolo, xoolihii way istaageen, xoolo inooma dhoofaan. Waxaa kaloo oo dalka ka dhoofi jiray beeyada oo aynu inagu lahayn oo aynu dibadda lacag hard currency ka soo heli jiray iyo xoolahaba, labadii way istaageen, labadii shayba way istaageen. Waxa aynu hadda keennaa waa bariis iyo daqiiq iyo waxaasuna qaali bay nagu noqdeen because dollar baynu soo siisanaa. Waa adiga arkayoo lacagtii dee wixii dalka soo geli jiray oo dhami way istaageen. Marka waxaa halkaa ka muuqata in xukuumadda maanta joogtaa ay waxba ka qaban kari weyday sicir bararka ka socda waddanka. Waa aragtaano bariiskii intuu maraya maanta, baastadii, betroolkii 10kii litir waxaa lagaa siinaya 110 laana. Marka dalka imina sanad ka hor waxay ahaa 65,000, laban laab bay boodeen wax waliba. Dadkii shaqo ma hayaan, jaamacadihii adiga arka maalinba waxa ka soo qalin jebinaya intaasoo kun oo inan oo faamiligii ku tabceen si uu inankoodu dee ugu shaqeeyo, dee shaqa la heli maayo. Maalin walba 800 oo qof baa ka qalin jebiya shalay maanta, waxaasoo dhan shaqo looma hayo. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa dadku inay frustrated noqdaan oo ay dadku dee yacni marka dambe ay qofku shaqo waayo oo waxba usoo kordhi waayo inuu qofku dee iskaba dhaqaaqo, meeshuu doono uu ka dhaco. Marka waxaan u malaynayaa dalkii wuxuu ku jiraa qiiro qiiro. Waxaa loo baahan yahay ummaddu inay waxaan ka tashato socda dhaqaale xumada ah si looga bixi lahaa. Haddii aan dib ugu soo noqdo dalka, laba shay baynu inagu lahayn, waxa kaloo dhan shuqul kuma lihin, waa xoolo nool iyo beeyo. Xoolii nool adiga arka dee xanuun iyo waxbaa dhacay oo waddankii xoolihii way yaraadeen, waxna lama dhoofiyo, waxay naga saaran xayiraado. Beeyadaynu lahayn inagu gaar u lahayn, beeyada ayaa lacag badan naga soo geli jirtay, lacagtaas oo ah lacag hard currency ah. Waxay naga soo geli jirtay ilaa $100 milyan sanadkii ayaynu dollar ahaan usoo heli jirtay, dalkay lacagtaas soo geli jirtay. Waad ogtay maanta dollar ma yaallo, xitaa haddaad istaado sarifo lacag dollar ba heli maysid, waayo lacagtii dollarka waa xanibantay. Marka beeyadaas haddaynu ka yar hadallo, beeyadu waxay ahayd waxa keliya aynu lahayn, tiina waxaad mooddaa in hilifaa loo laabay. Asli Maydi company la yidhaahdo oo Barkhad uu ka yahay guddoomiye ayaa shaqaynaysay. Asli Maydina way ka baxday dalkii, way ka tagtay. Gobollada bari oo dhami kambanigaasaa ka shaqaynaya, kambanigiina waa uu soo laablaabta, wuxuu u guuray Muqdisho because wuxuu uga caray dalka. Dee markii dowladdiina aanay waxba ka qaban weyday, dad iska daba galeen, xukuumaddii qudheedu ay kambanigii soo dhoweyn weyday oo waxba keeni weyday, wasaaradda ganacsiguna ay samayn kari weyday inay suuq u doonto, inay beeyada suuq u doonto iyo xoolihiiba. Waxaad arkaysaa niman wasaaradda ganacsiga madax ka ah oo meelaha laysku hayo shirarka intay tagaan u jawaabaya xisbiyada mucaaradka oo keliya. Shaqadoodii bay ku soo ekaatay inay ka jawaabaan uun wax la yidhi. Shaqadoodu waxay ahayd inay waddanka marketing sameeyaan oo ay xoolo iyo beeyada iyo dee wax walba ay suuq inoogu doonaan. Hadda waxaan arkayay qaybtan beeyada wasaaradda ganacsiga ninka u qaabilsani waaba gabyaa, wuxuu gabyaaba mucaaradka, halkuu dooni lahaa sixir bararka wax ka qaban lahaa, suuq geyn uu u dooni lahaa gabay. Hadduu gabayayo ma wasaaradda warfaafinta iyo shaqeeyo iyo wasaaradda maxay ahayd TV-ga qaranka? Nin gabayayaa shaqadaa ma qaban karo. Waxaan leeyahay dowladdu dib ha ugu soo noqoto wasaaradda ganacsigu, gaar ahaan ganacsigii dalku waa finish, waa la baaba'ay. 35,000 oo family ayaa beeyada ku noolaa gobolka Sanaag, wax ka qaadan jiray, oo kuwa ka shaqeeya, kuwa dhoofiya, kuwa soo gura, kuwa xamaala, wixii way istaageen. Marka waxaan loo baahan yahay dalkii xaaladdaasuu joogaa, ganacsigiinniina saasuu marayaa, dadkii naftiiba haysata bini aadankaa ku noolaa, biyo ma haystaan, cunto ma haystaan.
Wax allaale waxay la noolyihiin ma jirto. Siyaasadun baynu ka daba ordayna, ma doorasho la qabto, maasaa la yeelo, lifekii kalaaba ka soo horeynayaba. Waxanba doorashada aynu ku dawaqnayba waxaa ka soo horeeya lifekii dadka. Maanta gurigaagii haddaad tagto, aad xaaskaagii, faamigaagii waxaad siiso weydo, dee maxaa adiga kaa galay xukuumaddan iyo waxaan shaqaynaya iyo waxaan shaqayn toona? Dadka saasaa haysata, dhalinyaradii iskuullada saasaa haysata, kuwii jaamacadaha ka baxay saasaa haysata, kuwii nin kale suuqa joogay saasaa haysata. Wax waliba way istaageen. Marka waxaan odhan lahayn waa dadkii baaba'ayaa haddii sidan lagu sii socdo, waxbaba la isla gaari maayo. Wakhtigan la leeyahay November iyo December waxba ka soo horeynaysa dee frustrated dadku inay noqdaan, qof waliba iska dhaqaaqo, ciduu cidiba xukumi weydo, cashuur la bixin waayo, waxaasoo dhan baa iman karaa. Marka waxaan leenahay xukuumaddu dib ha u eegto waxaan socda dalka ka socda. Wasaaradda ganacsigane noqota iyana inay meelaha ka hadashana dad macquula in la keeno ayaa muhiima. Intaasaan maanta kusoo gebagabeynaya.
Cabdiraxmaan Istaaq, telefishinka Som News, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.